الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. حرمت عليكم الميتة. Axkaamtii waa naloogu akhrinayaa oo naloo akhrinayaa wixii xalaal ahaa, wixii xaaraan ahaa, sidaan suuraddu u soo bilownay taasaan weli ku dhex jirnaa. Xurimat waxaa la xaaranteeyey, calaykum korkiina waxaa laidinka xaaranteeyey, almeytatu tii dhimatay iskeeda u dhimatay oo aanan la gowracin gowrac sharci ah waa laidinka xaaranteeyey. Ilaahay wuu xaaranteeyey meytada, xalaal ma aha. Wadamu dhiiggiina waa laydinka xaaranteeyey, dhiiggina waa xaaraan. Dhiigga yacni maanta ma arkaysa xoolaha dhiigga xaaraan wey, xoolaha dhiiggoodii in la cabo ama inta la xarkajiyo oo la fadhiisiyo la karsado, sidaas oo kale waa xaaraan. Dhiigga ma bannaano oo maanta lama cabo lamana karsado, ma bannaano dhiigga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Ma aha inaan nidhahaan dad baan ku daweynaynaa iyo nin baan waalanoo u cabsiinaynaa iyo waxyaalahaas oo kale sharciga ma ogolo. Diinta dhiigga looma ogolo, xaaraantaas Ilaahay caddeeyey shaki kuma jiro, waa wax la caddeeyo Ilaahay oo caddeeyey wey. Dhiiggana waa laydinka xaaranteeyey oo lama oran karo dawaa ku jirta iyo ninka isagaa cabaya iyo waxaas oo kale ma aha. Haddaad aragto isagoo cabaya waa inaad ka qabataa. Walaxmul khinsiiri doonfaarka hilibkiisna waa laydinka xaaranteeyey oo doonfaarka isagana ma bannaano. Wamaa shay baa laydinka xaaranteeyey uhilla dhawaqa kor loogu qaaday ligayrillaahi Ilaahay keyrka dhawaqa kor loogu qaaday bihi isagaba. Shayga markii la gowracay magaca Ilaahay mee magac kale lagu gowracayna waa idinka xaaraan. Magacaas sanam magaciisa ha ahaado, makhluuq kale magaciisa ha ahaado, malag hadduu yahay, hadduu nebi yahay, haddii kale oo wuxuu doono ha ahaado, wax alli wixii markii la gowracay magaca Ilaahay keyrkiisa lagu gowraco kaasina waa xaaraan wey. Sababta waxa weeye xoolahan waa nicmo Ilaahay bani aadamka uu siiyey wey. Nicmadaas xoolahaas Ilaahay bani aadamka ugu nicmeeyey, iyagoo xoolahaas ay iska daaqayaan nabaadka Ilaahay, ardada Ilaahay ay iska daaqayaan, biyaha Ilaahay ay cabayaan, oo isla markaa haddana bani aadamka haddana ay hoos joogaan had iyo jeer ay ka faa'iidaysto, yani had iyo jeer bani aadamka ay hoos joogaan oo bani aadamka ka faa'iidaysto oo sidaas ah. Kolka waxa anaga nagu waajib ah inaan ku shukrino Ilaahay, magaciisa aan ku xalaashano. Uxillat lakum bahiimatu lancaami, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi waa laydin xalaaleeyey. Iyaga oo had iyo jeer bani aadamka hoos jooga oo meel bani aadam aan joogin weligood aana joogaynin xoolahaas, oo haddana irsaaqda ay cunayaan iyo biyaha ay cabayaan Ilaahay irsaaqdiisa iyo biyihiisa ay yihiin, oo sidaas ay tahay, haddana haddii markii la gowracanayo oo lagu intifaacayana magaca Ilaahay mahay magac kale lagu sheegayo, waxay ka dhigan tahay waxa weeye abaaldarri, shukrigii ayaa laga la'yahay kolka. Walidaalika waa la gowracay, laakiin waxay u xalaaloobi waayeen caqiidaday waxyeelayaan. Tan meytadana waxaa loo xaaranteeyey waxaa weeye meytada haddii ay dhimato gowrac iyo sharciga la'aantii haddii ay dhimato meytadaasi dhiiggeeda ku harkagsan oo jirka ku jiro oon dhiiggii aan soo daadanin oo yani xididaha dhiiggii ku jira aan soo daadanin oo ay sidaa ku dhimato, kolkaa waxa weeyaan waxaa la yidhaha cudur baa laga qaadaa. Kolka meytadii kolkii hore waxaa loo xaaranteeyey saas baa loo xaaranteeyey, laakiin markii dhiiggii ma aragtay aad oo ka baxo aada gowracdid, gowracii horta hadduu nin muslim ay gowraca iyo hadduu nin gaal ay gowracaba, gowracii isaga waa gowraca oo wixii laga baqayey oo markay baktido dhiiggan meesha ku haray oon daadanaynin cudurkii laga qaadayay oo laga baqayay, kol haddii la gowracaa horta wixii way dhammaadeen oo gowracii waa dhacay. Laakiin sababta loo diidan yahay waxaa weeye caqiidadaada Iyo waxyeelaya gowracay maadaama magaca Ilaahay uusan ahayn. Xoolaha sidaas oo kale oo nicmadaas Ilaahay sidaas Ilaahay unoo siiyey, haddaan magaciisa mee magac kale aan ku halaashano, caqiidaday waxyeelaysaa. Intaanan la gowracinna caafimaadkabuu waxyeelayaa. Haddii la gowraco sharci darre lagu gowracana caqiidadaada waxyeelaya. Kolka sidaa daraaddeed baa loo diidan yahay. Wamaa shay baa la xaarantay uxilla, yacni uhilla dhawaqa kor loogu qaaday bihi maaga ligayrillahi, Ilaahay keyrkiis dhawaqa kor loogu qaaday, kaasina waa la xaarantay. Waalmunkhaniqatu, tii mirgatayna waa la xaarantay oo ceejisantay waa la xaarantay, oo waxay ku dhimatay laba geed, laba laamood dhexdooday gashay, halkaasi ku ceejisantay, ama may xarig baaba lagu baktiyey ama si kale ayaa loo ceejiyey. Kolka taasna waxa weeye waa la xaarantay. Waa maxaa yeele waa nooc baktiga ka mid ah. Walmawquudatu, mawquudadina waa la xaarantay. Waxaa weeye waa tii yacni tii bugta laga saaray wey la xaaranteeyey wey, oo waxaa weeye ama ul baa sida bugta looga lahaa ama dhagaxa bugta looga lahaa iyay ku dhimatay, saas oo kale iyadana waa bakti. Tii la budeeyey ama tii la tumay, ma arkaysaa, intaba waa la yidhaahdaa. Walmawquudatu, mawquudadu tii la budeeyey ama tii la tumay, ma arkaysa, adugu dhowr macna laskaga macna waa isku mid wey. Waa un neef inta la aad loo tumay oo loo dilay oo saas ku dhimatay wey. Waalmawquudatu, mawquudadii baa la xaaranteeyey. Waalmutaradiyatu, tii shalwatayna waa la xaaranteeyey oo meel kore ka soo dhacday. Shalwanta waxaa weeye meel kore oo buur ebay ka soo dhacday oo kaasay dhulka u soo dhacday, ama ma ahee ceel bay ku dhacday oo hoos bay usii dhacday. Adugu meel bay ku shalwatay, intay meel sare intay ka soo dhacday meel ku shalwatay, ama ma ahee meel hoose oo ceel iyo meel iyay ku dhacday, sidii bay ku dhimatay. Taasana waxa weeye idan waa xaaraan. Waalmutaradiyatu, tii shalwatay oo meel kore ka soo shalwatay, ama ma ahee ceel gudihiis ku shalwatay ku hoobatay oo sidaas ku dhimatay, taasina waa la xaarantay. Waalnadiixatu, tii la hirdiyey oo neef kalaa hirdiyey, kolkaa hirdintii bay ku dhimatay, taasana waa la xaarantay. Kulligood waxay ka mid yihiin waxyaalaha meytada ah. Waalnatiixatu, tii la hirdiyeyna waa la xaarantay. Wamaa shayna waa la xaarantay akala oo cunay assabucu dugaag oo cunay. Neef baa dugaag qabsaday, kolka dugaaggii baa cunay, sidii bay ku dhimatay. Kolkaa haddii sidaas ay ku dhimay, dawacaa qabsatay ama durwaabaa qabsaday, waxuu doona ha ahaado dugaaggaasi, kolka taas oo kalena waa la xaarantay. Intoo idilba baktiga unbay ka mid yihiin. Ilaa maa shay maahe dakaytum aada gowracdeen. Istitnahaas wuxuu u noqonayaa walmunkhaniqatu baa laga soo bilaabaya, tan mirgitay iyo tii mawquudada ahayoo la budeeyey oo ma aragtay bugta laga saaray, taas iyo mutaradiya saddex, iyo nadiixa afar, iyo wamaa akala sabucu. Afartaas waa xaaraan ilaa wixii aad nafta ku gaadheen eed gowracdeen maahe. Munkhaniqo weeye oo way ceejisantay, way mirgatay, laakiin naftaas ku gaadheen intay nafta ka bixin waa xalaal. Tii mawquudada ahayd ee bugta laga saaray ee saas lagu dilay, taasi iyadana haddii nafta lagu gaaro waa xalaal. Tan soo shalwatay haddii nafta lagu gaaro waa xalaal. Tan la hirdiyey haddii nafta lagu gaaro waa xalaal. Wixii dugaag oo qabtay oo cunay haddii oo qabsaday oo cunay haddii nafta lagu gaaro intay nafta ka bixin la gowraco waa xalaal. Inaad gowracdaan maahay oo haddaad saa ku gaadhaan xalaal wey. Wamaa shay baa la xaaranteeyey dubixa la gowracay cala nusubi, waxyaalaha la oogay oo la taagay lagu gowracay. Nusubta waxaa weeye waxaa lagu idlaaqaa laba macnay leedahay. Asnaamta naftood Nusub waa la yidhahdaa, waa wax la taagay la oogay. Waxaa kaloo nusub la yidhaahdaa dhagaxyo oo laba nooco kala baxa. Mathalan waxaa weeye meeshaan sanam baa ku yaala, sanamkii baad geysay, agtiisaad ku gowracday, sanamkaas baad agtiisa ku gowracday. Haddaad rabtid bismillaahi dheh, xataa maadaama sanamka aada u geysay waa xaaraan. Tii hore waxay ahayd meesha doonto joog, magaca Ilaahay ma magac kale haddaad ku gowracday, bismillaati, bismilcuza, bismi fulaan baad, waa xaaraan. Tanna waxaa weeye waad qaadayoo sanamkii baad geysay aad ku gowracaysa, waa xaaraan. Walow bismillaahi dheh haddaad rabtid, maadaama sanamkii aada geysay xaaraan weeye. Waxaa kaloo jira dhagaxyo sanamka waxa loogu gowraco ama dhagax sanamka masilo. Dhagaxyo sanamka waxa loogu gowraco waa maxay? Waxa weeye meel waxaa jirta dhagaxyo la dhigo oo sanamyaha ku dhow agteeda loo dhigo, kuwaas waa la oogay. Matalan Kacbada sanamyo badan baa ku jiri jiray, kolka banaankeeda waxaa yiili dhagaxyo waxa loogu gowraco oo 360 ah oo dhiiggii la marmariyo yaa jiri jirtay, 360 dhagax oo kale. Kolka halkaasaa lagu gowraca, dhiigga la marmariyaa, dhagaxaasaa meesha gudguduudan baad arkaysaa, dhiigga ka gudguduudan yahay. Kolka iyo korkooda waxaa lagu gowracaya waxaa weeye ulujeedada asnaamta meesha ku jirto, maadaama sanamkii dhagaxyadiisii meeshii yiile ah wax loogu gowracay haddaadba geysay ood meeshii ku gowracday, nusub wey. Tan kale nimankan reer baadiyaha ah ilaan sanamka meel buu ku yaalla, hadda ijaar ma wadan karaan. Markay meel degaan waxay samaysanayaan dhagax masilo sanamkii ama dhagax ay wax ugu gowracaan iyay samaysanayaan. Kolka dhagaxii baa masilaya sanamkii, ama ma ahee wuxuu masilayaa dhagaxii sanamka wax loogu gowracay. Kolkaasay meesha haystaanoo agtoodu waa muqadas, kaasay wax ku gowracaan, kaas oo kale nusub baa la yidhaahdaa. Kolka nusubka wuxuu kala baxayaa asnaamtii koow, dhagaxyadii agtooda tiile waxaa loogu gowracayay laba, dhagaxyadii dadka reer baadiyaha markay sanamka ka fogaadaan ay meesha ay degaan ay astaan ahaan sanamka ay ku masilayeen saddex, dhagaxii sanamka ma masilaya laakiin dhagaxii wax sanamka wax lagu gowracayo masilaya waa afar. Inta oo idilba waa sunum wey, waa nusub. Kolka waxaasoo idil wixii lagu gowraca magaca Ilaahay ku xusay ama ha ku xusay xaaraan wey. Inta xaaraan ay tahay waa intaas shirki wey. Maxaa yeelay kulligood waxaa loola jeedaa Ilaahay keyrkii, Ilaahay keyrkii ayaa loola jeedaa. Kaasina waa la xaaraanteeyey, isagoon caqiidadu waxyeelaya waa la gowracay, laakiin caqiidada iyo waxyeelaya wuxuu la mid yahay wixii magaca Ilaahay keyrkii lagu xusay ayuu la mid yahay. Kolka wamaa dubiha cala nusubi iyo wamaa uhilla ligayrillahi bihi way kala duwan yihiin. Kaas magac Ilaahay mahay magac kale ku sheegtay, kana sanamkiibaad ula jeedaa. Kolka labada way kala duwan yihiin, labadaba waa xaaraan wey. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb ogaansho raadisaan, qayb garasho inaad raadisaan yaa laidinka xaarantay. Qayb garasho yacni qaybka Ilaahay wuxuu idinku qaybiyey, qaybka waa la raadiyaa. Waxyaalaha adugu qaybka oo adugu aada rabtid waa dad baa raadiya, waa la raadiyaa. Laakiin waxay ku raadiyeen nimankani aslaam waxa la yidhaahday ku raadiyeen. Qaybka Ilaahay talo maxuu khayrka, maxaa khayr ku jira arrintan aad ku dhaqaaqaysid, ma inaad ku dhaqaaqdaa khayr ku jira mase inaad iska dhaaftaa khayr ku jira? Waa shay qayb ay wey. Kolka qaybkaa garashadiisa ayaa la raadiyaa. Maxaa lagu raadinayaa? Aslaam waxaa lagu raadinayaa leebab, qoryo gaagaaban oo leebab oo kale ah iyo aslaamta la yidhaahdaa, kuwaasaa lagu raadiyaa. Oo ninkii waxay samaynayaan, ninkii waxuu wataa saddex qori maalan, yaa kariirad yar ugu jiro. Maalan wuxuu rabaa inuu safro, saddexda qori mid waxaa ku qoran amaranii rabbi, midna waxaa ku qoran nahaanii rabbi, mid waxba kuma qoran.
Kolkaas saddexdaasoo wata, sidaasoo u ruxayaa bal inuu safarkaas galay inkan. Hadduu u soo baxa kii ahaa amaranii rabbi, safarkii uu gala. Hadduu guursanayo, guurkii waa ku dhaqaaqa. Adugu arrintii oo rabay way fiican tahay buu leeyahay. Haddii kale uu soo baxa kii nahaanii rabbi, waa ka joogsanaya safarkii ama guurkii ama arrintii waa ka joogsanaya. Haddii labadii kii ku qorna amaranii rabbi iyo kii nahaanii rabbi midaan ahayn oo kii ibirka hadduu usoo baxa, wuu ku celina ilaa intuu labadaa kale midkood usoo baxayo. Kolka kaas oo kale waa xaaran wey. Sababtu waxaa weeye waa been. Amaranii rabbi baa ku taalla kan. Ilaahay inuu ku amrin kale maadaa war uhay. Nahaanii rabbi inuu kaa nahiyin kale maadaa war uhay. Qoryahana ma waxbay sheegayaan. Kolkuu qoryahaas oo kale iyagoo ninka iska wataa ama ma ahee, markii arrinta ay weyn tahay isaga qoryahoo wataba ma ahee, ninka kaahinka ah sanamka ag joogo u tegaya, kaasaa qoryahaas oo kala haysto. Kaasuu leeyahay qoryaha adugu ii fiiri, adugu ii ruxo, ii fiiri. Yacni meesha waa barakaysanaya. Kaasaa ka weyn intuu isaga ruxun lahaa kan meesha fadhiya oo sanamka agtiisa fadhiya ayaa ka qiimo weyn. Kaasoo barakaysanaya, kaasoo u tegaya u leeyahay adigu ii rux, kaaga iigu fiiri. Kolkaasuu leeyahay kaasaa kuu soo baxay. Kolka qaybkii, kolka waxaa weeye wuxuu raadinayaa, ma arkaysaa, Ilaahay wuxuu u qaybiyey oo qaybka ah inuu garto iyuu raadinayaa oo aslaamta noo ku raadinaya. Aslaam jamcu zulamin ama jamcu zalamin waxa doonta dheh. Kolka waxaa weeye qoryahaas baa la yidhaahdaa, qoryahaasoo ku raadinaya. Kolka taas oo kale ma ah waxyaalahan adigu aad qaybka aad rabto inaad ku ogaatid. Waxyaalo fara badan baa jiro aslaamtaas oo kale ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwan munajimiinta la yidhaah, xidigaha wax ka fiiriyo, ay leeyihiin waxaasaa dhacay haddaad maalin hebel guursatid, bisha intaa la eg tahay, xidig hebel iyo xidig hebel baa yaa kulmay caaw, haddii welidka hadduu calool galo nin weynoo boqor oo noqonaya, saas oo kale, ama waxaasaa dhacaya, saasoo u fiirinayaan, waxay waxaasaa jiro ka sheekaynaya, xidigahuu fiirinaya, ama ma ahe faalbauba dhigaya, dhulkuu harxariiqanaya, waxbuu sheekeeya, qaybbuu raadinaya. Intaasoo idil waxaa weeye qaybka inuu garto iyuu raadinaya. Waxaas oo kale sharciga ma ogolo. Sharciga inaad qaybka raadisid kuuma diidina, laakiin wixii Ilaahay jidiyaad ku raadinaysaa. Waxaad ku raadisaa salaatul istikhaaro, duko, ducadeedii Ilaahay nabigeena noo jideeyey ku raadi. Waxaa jirta ducay leedahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta oo bari jiray sida qur-aanka oo u baray oo kale, yacni si waxyaalaha carabta ay ku dhaqmaysay looga tago, waxyaalaha jaahiliinta ay ku dhaqmaysay looga tago. Salaatul istikhaaro iyo maxaa yeele khayr dalab wey, wixii khayrka kugu jira inaad dalabtid, Ilaahay weydiiso, isagaa yaqaanee qaybka. Qoryo iyo xidige iyo faalfaal iyo waxaa ha ka raadini. Qaybka wixii Ilaahay kugu qaybiyey in Ilaahay ku waafajiyo, kugu leexsho, isagaa oga, isaga weydiiso, isagaa kugu leexin kare. Salaatul istikhaaro ku weydiiso, ducadaas ku weydiiso, qur-aanka ku weydiiso. Qur-aankana way ogol yihiin nimanka culummada, way ogol yihiin inaad qur-aanka ku weydiisatid. Waxaa kaloo ku weydiisan kartaa, aad ku raadin kartaa taqwada faraha badan iyo riyaadada aad taqwada aad u galaysid oo ma aragtay qalbigaaga nadiif aad ka dhigaysid oo qalbigaaga kolka Ilaahay khayrka kugu ilhaamiyo, sidaas oo kale ku raadi wixii Ilaahay jideeyey. Waxaa kale ku raadin kartaa inaad fikirtid adigoo Ilaahay kaalmaysanayo oo arrinta aad ka fikirtid, arrintan siday ku dambaynayso, oo Ilaahay tidhaahday waafaji, saas oo kale lagu raadiyaa. Laakiin waxyaalahan laga soo gaaray jaahiliyada waxba kama jiraan, wax alle wax ka jira ma jiro. Adduunka Ilaahay baa samaystay qorshahan kaa maqan oo idil iyo waxaad og tahay oo idilba Ilaahay baa samaystay. Waxa arrintan ay noqonayso Ilaahay baa og keliya. Kolka Ilaahay baa kuu bildhaaminaya, Ilaahay ka raadso. Ilaahay baa qalbigaaga kugu leexinaya. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ku raadso, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ku raadso. Laakiin qaybka inaad ogaatid waxa Ilaahay kuu qaybiyey oo qaybtaada ay tahay oo khayr kugu jira inaad ogaatid, inaad ku raadisid qoryaha caynkaas oo kale ah, ama aad ku raadisid xidigahaas oo kale, ama aad ku raadisid shimbir meel geed saaran oo la duuliyey oo la balhala duulay dhankuu maraya aad fiirisid.
Shimir baa la duulina, dhankoo kaa maraad fiirimo, midig buu kaa maraa mase bidix. Markuu midig kaa marna adle arrinteeda way fiican tahay, marka kalena arrinteeda ma fiican. Waxaas nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna wuu diiday. Aslanba shaqada aad rabtid wax kaa hakiyo, wax kaa hakiyo ma fiicna. Adigu Ilaahay tala saaro, jidka Ilaahay ku raadi, wixii qaybka ah adigu ku khayr badan Ilaahay jidkiisa ku raadi oo ku raalli ka yahay. Laakiin waxaan kaloo idil waxba ma jiraan. Hadday asiibaan naftooda, hadday asiibaan ama yayna asiibin, waxay shaqo ku leeyihiin ma aha. Kolka taasna Ilaahay subxaanahu watacaala waa joojiyey. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaan, yani qayb garasho weeye, qaybta qaybka idinka qaybsan weeye qaybta la sheegaya, inaad qayb garataan oo qaybta Ilaahay idin qaybiyey qaybka waxay tahay inaad garataan, garashadaas inaad raadisaan, qayb garasho inaad raadisaan yaa laidinka xaarantay. Bil azlaami, qoryaha azlaamta layidhaha aad ku raadisaan. Daalikum intaa lasoo sheegay waxaa loo celiyaa laba meelood mid: daalikum alistiqsaamu bilazlaam, ama daalikum intiina lasoo sheegoo la xaaranteeyey oo almaytatu laga soo bilaabo ilaa halkan laga soo gaaro, intaasi fisqun, faasiqnimo wey, waa daacad Ilaahay oo laga baxa wey, waa jidkii toosnaay oo laga baxo. Intaa laidinka xaarantiyey haddii aad samaysaan waxa weeye waa faasiqnimo, jidkii toosnaay oo laga baxo, daacada Ilaahay oo laga baxo wey. Haddaad tidhaa alistiqsaam baa loo jeedaa keliyana, isaguna waa faasiqnimo. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum. Alyawma maanta waxaa loo jeedaa waqtiga kolka ayadda ay soo degtay. Yaisa way quusteen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, min diinikum diinkiini islaamka ahaa way ka quusteen. Aayaddan waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, isaga oo la joogo Carafa, Carafaad la joogo oo casr ay tahay oo jumcana ay tahay, maalin jumco ah oo casr ah oo nabigeena Carafaad oo taagan yahay, maalintaas iyo aayaddan soo degtay. Kolka yoomka la sheegaya waa waqtigaas weeye. Alyawma maanta yaisa way quusteen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, min diinikum diinkiina way ka quusteen, in ay buriyaan, inay idinka leexshaan oo waxyaalaha khabaa'ista oo lasoo xarimay iyo keyrkood xalaashisho aada xalaashistaan inay idinkaga leexshaan way ka quusteen maanta. Maxaa yeele waa laidin caddeeyey. Laba shayba way ka quusteen. Markii Ilaahay muxaramaadkii Ilaahay u caddeeyey, wixii xalaal ahaana Ilaahay u caddeeyey, khabaa'istaasoo idil ka dheeraada layidhi, waxaasoo idil waxaa samayn jiray jaahiliyada. Inta aan soo sheegno idil jaahiliyadu way samayn jireen, waana khabaa'is wey. Khabaa'istaas Ilaahay waa ka joojiyey mu'miniintii. Kolka waxay cunayaan wixii xaaraanta ahaa waa loo caddeeyey. Kolka marba haddii ay sidaas loogu caddeeyey, maalintii la caddeeyeyna ay ahayd maalinta hadda aan soo sheegnay, maalintaas waxaa kolka Ilaahay noo caddeynaya inay kuwii kaafiriinta ahaa diintii islaamiga inay ka quusteen. Maxay ku quusanayaan? Mu'miniinta diintooda bay ka quusteen. Waa sidee? Bimacnaa ma yacni ma burin karaan wey. Waxyaalaha foosh xun aan soo sheegnay inay xalaashadaan muslimiinta kuma dhaqaaqeen, kuma burin karaan, taasi kuma burin karaan. Kolku way ka quusteen wey. Waxay kale ka quusteen gaalada maalintaasi inay mu'miniinta ka reeyaan oo diintooda ay ka reeyaan way ka quusteenoo diintii Ilaahay baa cizi yeelatay, yaa cizi yeelatay. Kolkaasaa sidii Ilaahay uu yidhi liyudhirahu cala diini kullihi, diimihii iyagu ay haysteenoo idil diintana ka raysay. Markii ayadaas soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan mowqifka la joogo Carafaad ah yuu sidaa u fiirshay markii ayadaa soo degtay. Kolkaa ishiisa waxay ku dhici weyday mu'min maahee wax mushrik ah bay ku dhici weyday. Waa markii koowaad taariikhda Nabi Ismaaciil wixii ka dambeeyey, waa markii koowaad oo Kacbada ay iskugu yimaadaan dad muslin ahoo keliya oon gaal ku jirin bay ahayd. Muslim keliya, dad 100,000 iyo meelahaas ah iyo nabiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas gaal ma joogin.
Waxa meesha Allahu akbar leh, wax qalbigooda dhan u wada socdo oo xagga Rabbi u wada socdo oo isku hadal Ilaahay toogmadiisa iyo khushuuciisa dhankaa u wada jeedo maahee, wax gaal ah oo arrintaas taraxa maalinta ma jirin. Kolka iyadoo sidaas ay tahay ba Ilaahay yidhi maanta sida aad tihiin haddii la fiiriyo nimankii gaalada diinkiina way ka quusteen, inay ka reeyaan oo ku siid caleeyaan way ka quusteen, inay xagga wixii Ilaahay xaaranteeyey inay idinku ridaan oo aada xalaashataana oo diintiini aad ka leexataanna way ka quusteen. Maanta taasaa dhacday wey. Waa ficlan, waa waxay ahayd wax maalintaas taariikhi ay bay ahayd. Sanadkii 10aad bay ahayd markii hijrada la fiiriyo. Sanadkii sagaalaad ayaa ogeysiis la bixiyey inuuna gaal soo xajin karaynin. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Ogeysiiskaasaa la bixiyey. Maanta wixii ka dambeeyey mushrik ma soo xajinayo. Nabigu weli xaj uma imaanin sidoo u haajiray. Kolkaa markii ogeysiiska la siiyey nabigeenna xajkii uu imaanaya gaal ma joogin, gaal ma joogin. Wax muslim ahoo labeyk leh, laa ilaaha ila allahu leh, Allahu akbar leh maahay, wax kale ma joogin. Kolka maalintaas gaalada way quusatay inay diintani maanta ma arkaysa ay baaba'shaan, inay mu'miniinta jidkooda ka leexshaan, maalintaasay ka quusatay. Laakiin innagaa isku ciyaarayna mooyaane maalintaas gaalo udil meesha doonaba ha joogeen. Markay arkeen inta soo xajisa oo meeshaa taagan oo wax gaali aan ku jirin, diinoo doonta ha haysteen, maalintaas way ka quusteen diinteena. Inay ka rayaanna way ka quusteen, inay naga bedelaanoo waxyaalaha Ilaahay xaarantay inay nagu ridaanna way ka quusteen. Kolka maalin weyn bay ahayd. Nabigeena saas markuu saa u fiiriyey oo arkay nicmada Ilaahay noo sheegaya, ninkii maalintaa joogay wuu arkay. Alyawma maanta waqtigan ya-isa wuu quustay, way quusteen aladiina kuwii kafaruu kufriyey min diinikum diinkiina way ka quusteen. Waxa Ilaahay xaarantay inaad xalaashataan ood idinku ridaan way ka quusteen, inay diintiin ay ka reeyaanna ay damcaanna way ka quusteen. Maadaama ay sidaa tahay, falaa takhshawhum, kaafiriinta ha ka cabsanin, kaafiriinta baqdin iyayn idinka galin. Waa kan Ilaahay baa lib idin siiyey, wacdigiisii waa idin oofiyey. Kolka gaalo aad ka baqdaan ma jirtaan, ha ka cabsanina, waxba idiinma hayaan. Wakhshawnii, anigu iga baqa, aniga keliya iga baqa oo ha ikhilaafina, ha igu caasinina. Anaa iminka libta idin siiyey, maanta cizi baad leedihiin. Ilaa maanta gaalada inay tuugnimo ku tagto mooyaan looma ogolo xataa inay tagto dhulkaas. Taas horta alyawma waa mid wey. Mar labaad haddana Ilaahay wuxuu yidhi alyawma maanta yaan akmaltu aan kamilay lakum idinku aan idin kamilay diinakum diinkiina aan idin kamilay. Laba shay bilaahay waa noogu kamilay, binnasri waalidhaari waa noogu kamilay, waa noo hiiliyey diintayda, waa noo muujiyey. Diimihii kale idil way libdheen markaas meel marka dhulkaas ee nabigeena joogay calayhi salaatu salaam, diimihii kale idil way libdheen, qiimo ma yeelanin. Dhankaas horta Ilaahay subxaana wa tacala waa noogu kamilay. Tan kale waxa weeyaan wixii xuduudiisa ahaa, wixii faraa'ishiisa ahayd, wixii xaaraan ahaa, wixii xalaal ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo soo dejiyey, waa noo caddeeyey, waa noo caddeeyey. Kolka waxa weeye diintiina waa la kamilay. Walidaalika waxaa jirta riwaayad soo arooray odhanayo aayaddan wixii ka dambeeyey aayad kale oo soo degtay oo waxaasa xaaraan ah, waxaasa xalaal ee odhanaysa ma jirin. Aayado ka dambeeyey way jiraan soo degeen, laakiin aayado sharci jideynayo lagu dhaqmo may ahayn. Sharci lagu dhaqmo oo muuminiinta ay ku dhaqmaan aayado jideeyo aayaddan bacdigeed may soo degin, aayaddan ka hor bay soo degtay, aayaddan wixii ka horreeyey. Kolka diinka Ilaahay wuu kaamil yeelay. Wixii inagana laga rabay inaan samayno, wixiina laga rabay inaan ka dheeraano, wixiina laga rabay inaan xalaashano, wixiina laga rabay inaan xaarantayno, waa la idin sheegay, waa la idin sheegaa layidhi. Aayadaha hadda kor soo degay wax nas ahaan uga cad iyo wax laga fahmi karo wey, wax nas ahaan uga cad iyo wax laga fahmi karo wey. Kolka Ilaahay diintayda wuu taam yeelay. Alyawma maanta Akmaltu, waan taam yeelay haddaan ahay rabbigiini, lakum idinku waxaan idin taam yeelay, diinakum diinkiini waan idin taam yeelay. Horta waan idiin helay binnasri waalidhaari, waa idinku taam yeelay, iyo wa bibayaani xuduudihi wa faraa'idihi wa xalaalihi wa xaraamihi waa idinku taam yeelay. Kolka waxa weeye maalin caji badan bay ahayd maalinta gaalada saa igu quusatay oo diintan Ilaahay saa noogu taam yeelay. Markii sidaas aayaddan ay soo degtay, Sayidina Cumar waxaa la yidhaha waa ooyey, wuu ooyey. Waa wax lagu farxa ayad haddaad fiiriso daahirkeeda. Haddii diinteena la taam yeelay, diintii waa idin taam yeelay, waa wax lagu farxo wey. Laakiin isaga waa ooyey. Wuxuu ka ooyey, wuxuu ooyey shay haddii oo taam noqdo waxa u dambeeya waa nuqsaan. Shay hadduu taam noqdo meeshii ugu dambeysay oo gaaro, waxaa la filayaa waa nuqsaan. Maxaa yeelay maanta wixii ka horreeyey had iyo jeer ziyaado, waxbaa la nahiyayey, waxbaa la farayey, waxbaa la xaaranteynayey, waxbaa la xalaaleynayey, tii baa socotay. Laakiin maanta way taam noqoto, waa bis baa la yidhi. Kolka hadda kadib ziyaado ma jirto, nuqsaan mooyaan, nuqsaan maayo. Kolka nuqsaantaasi waxaan ka fahmayaa buu leeyahay, yacni nabiga geeridiisii calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nabigana dhex sii dhex joogayahay way sii socon lahayd. Nabiga geeridiisa ila isaga waxyiga kusoo degaa. Kolka taasuu ka fahmay, taasuu la ooynayay nabiga geeridiisa. Markii nabiga Sayidina Cumar la weydiin yidhi maxaa kaa ooyinayana, geeridaada meesha ka fahmoy buuri. Nabigeena wuxuu yidhi sadaqta, run baa sheegtay, saad u garatay wey. Laakiin maalin farxad lebay ahayd. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu, waan taam yeelay maantaan taam yeelay, calaykum korkiina nicmatii, nicmadaydana maanta waan ku taam yeelay, nicmadaydana korkiina maanta waan ku taam yeelay. Maxaa loogu taam yeelay? Bitawfiiqi waalhidaaya waa loogu taam yeelay nicmadan. Iyo nicmadii maxaa ka mid ah? In Maka la furay oo maanta iyagu ay qaalib ku yihiin oo gacanta sare ay leeyihiin, inay gaalada maanta ma arkaysaa caadooyinkoodii inay dumeen, waxyaalihii camalkii ay samayn jireen in la joojiyey, in maanta ma arkaysaa mushrik oo soo xajiye maanta aan jirin, dadkii qaaqaawanaa ee soo xajin jiray oo gaalada ahaa iyo isqaawin jiray wixii iyo idil waa la joojiyey. Maxaa yeele iyaga oo qaawan iyo xajin jireenoo waxay odhan jireen dharkii aan kusoo macsiyo kusoo samaynay oo macsiyo ku najaasoobay maanta Kacbada kuma dawaafi karno, waa iska dhigi jireen. Kolkaasay iyagoo qaaqaawin bay dawaafi jireen ilaa dadka Quraysh oo meeshii degan nimay dhar siiyaan maaha, saasay saameyn jireen. Wixii oo idil maanta Ilaahay ma arkaysaa nicmadiisa ku taam yeelay, waa waafajiyey xaqi, waa ku hanuuniyey. Makay maanta joogaan, iyagaa gacanta sara leh, iyagaa maanta ma arkaysaa kufrigii waa baaba'sheen, caadooyinkiisii way baaba'sheen, wixii oo idil. Taasi waa nicmo. Wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu, waxaan idinkaga raadli noqday, lakum idinku waxaan idinkaga raadli noqday, alislaama, islaam baan idinkaga raadli noqday, diinan diin ahaan, diin ahaan diinta islaamka yaan raalli idinkaga ahay oo ilaa Nebi Aadam soo dhisnayd. Diintii Nebi Aadam ilaa maanta soo socotay, maantay kaamil noqotay, maantay nicmadii kaamil noqotay. Diinkaasaan raalli idinkaga ahay wey diinul islaam. Diin kale ma jiro, diinkaasaa soconayo ilaa yowma alqiyaama. Kolka intaas waxa weeye laba jeerba alyowmadan labada shayba waa shay kolkaa gacanta lagu hayo mu'miniinta ay arkayeen wey. Faman idura fii makhmasatin, faman idurada waxay ku xiran tahay aayadihii hore. Waxa weeyaan wa an tastaqsimuu bilazlaam yaa laidinka xaarantay soo maaha? Waxaa laidinka xaarantay haddaad u baahataan. Kolka intaan toddoba jumla lasoo dhexgeshay, toddobada jumlaba waa jumla ictiraadiya, waa hadda lasoo dhexgeshay oo waa maxay? Daalikum fisqun kow, alyawma yasa aladiina kafaruu min diinikum laba, falaa takhshawhum saddex, wakhshawnii afar, alyawma akmaltu lakum diinakum lix, shan, wa atmamtu calaykum nicmatii lix, waradiitu lakum alislaama diinan. Toddobadaasba waa jumal muctarida oo soo dhexgashay hadalka wixii la xaarantiyey baan ku shaqaynaynay oo noogu dambeysay oo aan tastaqsimu bilaslaami. Kolka intaas waxaa loo soo dhexgeliyey in intaas yacni Uma baahnidiin wey nicmadaasuu Ilaahay idin siiyey. Ma arkaysa, haddaa intaad samaysaan waa fisqi, uma baahnidiin nicmadaasuu Ilaahay idin siiyey wey. Kolka sidaa daraaddeed baa loo soo dhexgeshay. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo fii makhmasatin baahi dhexdeed, isagoo baahi dhexdeed ku sugan loo dhibaato geliyo, intaa iminka aan soo sheegnay, matalan intaa la xaaranteeyey, baktigiibuu u baahday, ma arkaysa, dhiiggiibuu u baahday oo waa baahin yahay, baahi weeye. Waxuu u baahday wixii Ilaahay keyrkii loo gowraco meeshii yeeli, naftaa ka baxayso. Wuxuu u baahday adigu intii aan soo sheegnay midbuu u baahday. Hadduunu cunin wax kale oo nafta oo ku celiyo ma haysto, intaa lasoo xaaranteeyey maahay, naf baa haysa. Markaas waa loo banaynaya, waa iska cuna, nafta ku celinaya. Naftaanaa ka qiimo badan inay adduunka sii joogto oo ay cibaadaysato oo aakhiro booskay degi lahayd ay maanta markaas hadda kasii shaqaysato, jaanis inuu helo wey. Kolka nafta wax kasta ka weyn, intaa la xaarantiyey hadduu u baahdo sharcigu wuxuu ogolyahay inuu cuno. Faman qofkii idura loo dhibaato geliyo fii makhmasatin baahi dhexdeeda, gayra haddii loo dhibaato geliyo inta aan soo sheegnay, gayra mutajaanifin ku iilanayo keyrkii xaalo uu yahay, liithmin dembi u iilanayo, dembi u iilanayo. Macnaha waa sidee? Waxa weeye inta nafta oo ku ceshanaya maa intii kale hadduu cuno dembi buu u iishay, dembi buu u iishay. Haddii nin kale oo bestii ah oo adugu aad intaas oo kale inta aan soo sheegnay oo haysto, matalan waxaa jirta nin bestii ah, bakti buu wax ka haysta, waxyaalaha aan soo sheegno wax ka haysta, isagaa naftiisa ka baxaysa. Kolkaa haddaad kii aad tidhaahdid anaa noolaanaya, isaga ha dhintay, aad ka xoogtid, waxa weeyaan itm baad u leexatay, itmi baad u leexatay. Taasna waa itmigii wey. Waxaa kale itmiga ah hadduu safarkaaga uu yahay tuugi iyo dhac iyo haddaad u socotid, culummadu way ku daraan taa nafteeda. Haddaad u socotid kolka waxaa tahay nin itmi u leexday. Culummadu taas waa isku khilaafsan tahay, laakiin way ku daraan. Kolka haddaadba u dhibaatootay adiga oona itmi u iilanaynin, intii nafta aad ku soo celinaysa in kale aanad ka cunaynin, oo haddana aan nin u dhibaataysan oo isaga bistii aanad ka xoogaynin, oo caasinimana aanad ka u soconin, oo xadgudub aanad samaynaynin, oo burcad aanad ahayn, inta haddaad saa daraaddi adigoo saas haddaad u baahatid, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Kolka waa lagu dhaafay Ilaahay, waa iska cunaysaa bis, wixii ka xaaran ma ah. Yas'aluunaka maadaa uxilla lahum, yas'aluunaka waxay ku su'aalaya Nabi Maxamedow, maadaa uxilla lahum. Hadda markii aayaddaa soo degtay oo waxyaalo badan oo xaaraan ee loo sheegay mu'miniinta, siday kolka hore iskaga socon jireen shaki baa galay. Dee wixii idilba ay horey u samayn jireen shaki ka galay, wixii horey ay u samayn jireen ay ku dhaqmi jireen shaki baa ka galay. Waxa shaki ka geliyey waxa weeye wixii xaaraan ahay wixii kale ma kala garanayaan. Kolka waxay jecel yihiin wax kastaba in farta loogu fiiqo oo la yidhi shaygaasi waa xalaal, shaygaasi waa xaaraan. Walidaalika xaaraantaa soo degtay, waxyaalaha la xaaraanteeyey, waxay furtay su'aal ay yidhaahdaan: yaa rasuulallaahi, maxaana loo xalaaleeyey oon cunnaa? Xaaraantii waan aragnay, maxaana loo xalaaleeyey? Xaaraantii waana loo soo tirshay, maxaana loo xalaaleeyey oon cunnaa? Intii baan ka joognay xaaraanta ahayd, hadda maxaan cunnaa naloo xalaaleeyey? Kolka tiiba aayaddan ka hadlaysa. Yas'aluunaka way ku su'aalayaan Nabi Maxamedu, maadaa maxaybaa uxilla loo xalaaleeyey lahum nimankan mu'miniinta ee loo xalaaleeyey ay ku dhaqaaqaan xaaraantii lasoo tiray, maxaa loo xalaaleeyey? Qul dheh Nabi Maxamedu, uxilla waxaa laidin xalaaleeyey lakum idinku altayibaatu, waxyaalahan waan wanaagsan baa laidin xalaaleeyey. Waxyaalaha iminka aan soo sheegnay waa wax qabaa'is wey. Dayibaadka laidin xalaaleeyey, dayibaadka saddex sigood baa lagu fasiraa. Waxa weeyaan dabaacooyinka saliimada ah oo toosan, dadka sharafta loo dabeecadooda saliimada ee toosan, wixii ay wanaajistaanba waa idin xalaal, oon qur-aanka yani aan qur-aanka xadiiska aanan xaaraantaynin. Taa dayibaadka waa lagu fasiraa. Maa lam tastakbithu dabaa'icu saliima baa layidhaha, dabciinka xunxun waxayna xumaysanin, taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo dayibaad la yidhaahdaa maa adina allaahu fii aklihi, wixii Ilaahay akligiisa oo udmay waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maa lam yarid bitaxriimihi nasun aw qiyaasun.
Waxaan taxriimkiisa nasna ku soo aroorin, qiyaasna ku soo aroorin, yaa tayibaad le. Saddexda waa lagu fasiraa. Waxaan dabeecooyinka saliimada ahee sharafta la raadinaya waxayna xumaysan kow, wixii Ilaahay oo idnay in la cuno oo lagu isticmaalo waa labo, iyo wixii inuu xaaraan yahay nas iyo qiyaas mid aan ku soo aroorin. Saddexdaas dayibaad baa la yidhahdaa. Dayibaadkaas iyaa idin xalaal ah. Macnaha meesha waxaad ka fahmaysaa dayibaadka lama tirin karo. Intaa farta laidinku fiiqo layidhi waa xaaraan maahe, intii kale waa xalaal. Kolku waxaa la yidhi dayibaadka idin xalaal ah, waxaa laidinka xaaraantii waa khabaa'istii weyn. Wamaa shay baa laidin xalaaleeyey callamtum aada barteen. Wamaa wasaydu maa shay ugaadhisa laidin xalaaleeyey callamtum aada barteen, aada wax barteen, kuwa aada wax barteenoo min aljawaarixi, jawaarixda ka mid ahoo kuwa yacni shaqaysta wey, waa kas wax kasbada. Jawaarixda waa jamcu jaarixatin wey. Waxaa la yidhaahdaa alkawaasibu min sibaaci albahaa'imi waatayri wey. Waxa weeye kuwa wax kasbada oo bahiimada dugaageeda ka mid ah iyo shimbirta ka mid ah, kaas wey. Waxaa jira ku dugaag kasbada oo meecyadiisa wax ku kasbada iyo shimbiro wax kasbada oo raadsada oo ciddidooda wax ku raadsado ayaa jira. Kuwaas saas oo kale ah aada idinku wax bartaan, ka aad waxbaraysaan oo idinsoo wax idinsoo ugaaraya oo idinsoo qabanaya. Dugaagga saas oo kale aad wax barteen, shimbirta ceenkaas oo kale yaad wax barteen, waa tacliimiseen. Markaad dirtaan way dirmayaan, markaad joojisaan way ka joogsanayaan, waxbay soo qabanayaan, waxbay idiin soo dilayaan, wax idinsoo dilaan ma taabanayaanoo ma cunayaan. Kolkaa taas oo kalena gowrac uma baahne, waa idiin bannaan tahay. Dad baa ku nool, ummad baa saa ku nool ugaarsigaas, dad baa irsaaqooda ugaarsigaas ku jira oo diinta ay sheegaysaa xooga yar waxay ka yar waxay ka liitaan xagga maaragta salaada, yacni nidaam la'aan uma tukadaan, nijaastana maanta iskagama ilaaliyaan. Haddiise labadaa laga helo, haddii labadaa laga helo oo irsaaqooda sidaa ku raadsanayaan, waa sharciga waxa weeyaan nimankaasi waa wanaagsan yihiin. Xataa jameecaadka waa laga cafiyaa salaada jameecaadkeeda, maxaa yeele iskuma keeni karaan. Waa zilinkii nabiga dhacday saas oo kale calayhi salaatu wasalaam. Kolka taasna waa laidin xalaaliyey, gowrac idinkama baahna. Wamaa shay baa laidin, wamaa wasaydu maa shay ugaarkiisaa laidin halaalay, ugaadhiis shaygaasoo callamtum aad wax barteen, kuwaasoo min aljawaarixi kuwa kasbadoo shaqaysta ah oo wax soo disha ka mid ah, shimbir ha ahaadeen, ha ahaadeen dugaag kale, dawaca hadday tahay, hadduu dhurwaa yahay, hadduu shabeel yahay, haddii kale, maadaama aad wax barteen, hadduu eey yahay. Mukallibiina xaale aad tihiin kuwii ugaarsiga baray jawaarixdaas, kuwii ugaarsiga barayo. Mukallibiina xaale aad tihiin kuwii ugaarsiga barayo. Mukallib waa jamcu mukallibiina, waa jamcu mukallib. Waxaa laga keenay yacni kuwii eyda waxbaray asalkeeda ahayd, min alkalbi baa laga keenay, kuwii eyda waxbaro. Kolka nin alle ninkii ugaadhaas waxbari karo, shimbirtaas waxbari karo oo tacliimaad siin karo, edibt yacni edbin karo, ninkaasi waxaa la yidhahdaa mukallib. Wuxuu waxbaray hadduu eey yahay, hadduu libaax yahay, hadduu shabeel yahay, wuxuu doono ha ahaado, hadduu galleer yahay, wuxuu doono ha ahaado, maadaama isaga oo wax barayo kaasi waxaa la yidhahdaa mukallib. Waxaa kalbiga loogu soo qaatay waxyaalaha wax dugaag ahoo wax la baraayo waxaa ugu badnaa eyda, eyda ugu badnayd, eyda ugu sahlan waa la haystaa. Kolka taasa ugu badnayd, kolka eygii ugu badnayd unbaa laga soo qaatay magaca mukallib oo min alkalbi ah, eygii naftiisa wey. Ama ma aha dugaag kastaba ey baa la yidhaahdaa, dugaag kastaba ey waa la odhan karaa. Sida nabigeena uu yidhi libaaxi, allaahuma sallit calayhi kalban min kilaabika faakalahu lasad. Wuxuu yidhi kalban min kilaabika ilaahu ku sallid. Kolka ninkii waxaa cunay libaax baa cunay. Kolka libaaxii waa kalbi haddaad fiiriso. Kolka mukallibka eyga u badan yahay tacliinta lagu soo qaatay magaciisi, ama wax kasta oo dugaag aba ey baa la odhan karaa. Sidaa daraaddeed Mukallibiina xaala aad tihiin. Mukallibku waxa weeye mu'adibuljawaarixi wey, ninka jawaarixda aan soo sheegnay adbiyo oo waxbara, kaasa la yidhahdaa. Kolka waxaa la rabaa kuwaas markay wax soo qabanayaan inaad idinku aada waxbarteen. Waxaa kale shardi ah kuwa waxbaraya inay yihiin mukallibiin, kuwa loo yaqaano jawaarixda inay adbiyaan, iyagaa garan kara. Nin yacni cusub lama rabo, nin aada ugu takhasusay oo arrintaasi yaqaano oo garan karo inuu dugaagani edebtii qaatay oo maanta dirmayo ama haddii la joojinayo oo joogsanayo oo aada u yaqaana, waa inuu yidhaahdaa kani waxbuu bartay, oo kolkaa shaqadii loo diro uun ku ekaanayo. Mukallibiintaasaa waxbarayso, mahay ay waaxid kuwa waxbara lama rabo. Mukallibiina xaal aad tihiin baa layidhi. Markaad waxbaraysaan ay waaxid lama rabo, xaalo aad tihiin idinkoo mukallibiin ahoo ugaarsiga yacnii barayo oo edbinayo idinkoo awi, maahay ay waaxid lama rabo. Mukallibiinta wax barayso. Tucallimuuna xaal aad baraysaan haddaad tihiin mukallibiintii, hunna jawaarixdaas aad baraysaan, mimaa kii xaggii aad wax ka baraysaan, callamakum allahu ilaahay oo idin baray, oo min alxiyali ah wa duruqi tacliimi ah wata'diibi ah aad wax ku baraysaan. Yacnii xeeladii ilaahay idin baray iyo tacliimta jidkeedii iyo edbintii oo ilaahay kolka horeba idinku hanuuniyey iyaad gudbinaysaanoo aad u gudbinaysaan dugaagii aad wax ku baraysaan. Kolka waa cajaa'ib iyo haddaad fiiriso meeshaan bani aadamka xeeladahan iyo wax edbintan waxaan xagga ilaahay bay ka heleen, iyagoo tii xagga ilaahay ka heleen iyo dugaaggii barayaan. Kolka dugaaggii bay u gudbinayaan iyagoon is afgaranayn. Dugaaggii waxaad arkaysaa waa ku bartay, ulajeedadaaduu garanaya, waxaad ka rabto garanaya, saas oo kale. Kolkaasuu saa kugu shaqaynaya. Markii saas oo kale ay tahay, waxay idiin soo qabtaan waad cunaysaan baa layidhi. Fakuluu cuna markaas mimaa kii xaggii wax ka cuna, amsakna jawaarixdaas ay qabteen, calaykum ay liajlikum idinku dartiin ay u qabteen, wax ka cuna. Eygii waa dirtay, shabeelkii waa dirtay, shimbirkii galleerka ah waa dirtay, waxbay kuu soo qabteen, sagaaro iyo waxbay kuu soo qabteen. Kolku waxay idinku dartiin u qabteen cuna. Inay dartiin u qabteen maxaad ku garanaysaan? Way dileen, meeshuu yaalla, may cunin. Haddiise intuu dilo oo wax ka goosto cunid bilaabo, adugu kuuma qabanin, isagaa isu qabtay. Kolka qumaati edeb uma qaadanin. Kolkaa waa bakti, waa bakti. Waa inay dartiin u qabtaan. Waxaa lagu garanayaa ma cunayaan markay shayga dilaan, ma cunayaan. Kolkaa ilaahay wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa kii xaggii wax ku cuna, amsakna jawaarada ay qabteen, calaykum idinku korkiina ay u qabteen, macnaa idinku dartiina ay u qabteen. Waa inayn waxba ku cunin markaas cuno. Wadkuruu xusa ismallaahi ilaahay magaciisa xusa, calayhi damiirka xagga u noqonaya, calayhi calaa maa callamtum min aljawaarix, kaa idinku aada wax barteen magaca ilaahay ku xus. Macnaa markaad diraysaan sheegaan oo ugaadhi aad ku diraysaan sheegi oo idin soo qabanay aad diraysaan, bismillaahi dhahaada. Kolkaa hadduu sheegi dilo oo isagoo bakti aad u tagtid, waa kuu gowracan yahay, isaga dilkiisaa u gowrac u ah, bisinkiina aad u qabatay. Bismillaahi dhahaada, calayhi calaa maa callamtum, korkiisa ku xus markaad diraysaan. Ama waxaa loo celiyaa kale, waxa weeye waxaa kale loo celiyaa fakuluu mimaa amsakna calaykum, fakuluu cuna mimaa kii xaggii wax ka cuna, amsakna ay qabteen, calaykum korkiina dartiina ay u qabteen. Maaga ay qabteen markaad cunaysaan magaca ilaahay ku xusa. Macnaha waa sidee? Waad gaadhay, nolol baad ku gaadhay waxay qabteen, iyaga oo nolol baad gaadheen oo nafta aan weli ka bixin. Markaas gowracoo magaca ilaahay ku xus, bismillaahi dhahaad. Kolka macnihii saasoo noqonaya, macnihii sidaas iyuu noqonaya. Waxaa kale loo celiyaa calaykum wadkuru isma Allahi calayhi cala alakli, calaa akli maa amsakna calaykum, cuntadooda bisinka u qabto. Laakiin taas waa meesha iminka waa daciif wey. Labadaa hor mid baa loo ceshaa, waxaan ugu fiican tan hore oo waxa weeye fadkuruu xusa ismallah ilaahay magaciisa xusa, calayhi ay calaa maa callamtum, waxaad idinku wax barteen markaad diraysaan magaca ilaahay ku xusa oo bismillaahi ku dira. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada.
Yacni Ilaahay ka cabsada waxaa loo leeyahay ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiis kii oo degdego wey. Yacni waxa weeye dadka saas oo kale u ugaarsaday cibaadada way ku gacan bidixeeyaan, qumaanta Ilaahay uma caabudaan, salaadii bay ka tagaan, dib bay ugu dhacdaa, nijaasa qumaad iskagama ilaaliyaan. Waxa weeye waa dad go'doon ahoo baadiyahaas ku nool wey oo waxaas ku shaqaysanaya. Kolkaasaa laleeyahay Ilaahay ka cabsada, waxaad yeeshaan sidaas waxay xalaal idinku tahay idinkoo Ilaahay cabsidiisa ilaalinaya. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiis kii oo degdego weeye. Yacni waxba kuuma jiro, hadduu kuu imaanaya. Tan kale markuu Ilahay dadka xisaabayahay waxa weeye muddo yaroo ku xisaabinaya. Alyawma uxilla lakum adayibaat waa markii saddexaad wey. Alyawma lasoo celinaya, alyawma maanta waa lasoo celiyey ta'kiid darteed. Uxilla waxaa laidin xalaaleeyey lakum idinku altayibaatu baa laidin xalaaleeyey, waa lasoo celiyey tawkiid weeye. Alyawmadana waa tawkiid, xalaaleynta dayibaadka la xalaaleynayna qul uxilla lahum ayibaatu baa lasoo yiro waa tawkiid. Macnaa waxaa lagu tusinayaa waxyaalaha iminka hadda lasoo sheegay wax naskh ku dhacay inayna jirin ee sidaas ay arrinta ku dhammaatay. Alyawma uxilla lakum ayibaatu, ayibaadkii hadda aan soo sheegnay yaa maanta laidin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, wa tacaamu aladiina kuwii dacaamkooda laidin xalaaleeyey. Oo iminka jumlada hore waana tawkiid waana tamhiid, waxaan ku cadfan iyay u tahay. Wa tacaamu aladiina kuwii quudkoodina waa laidin xalaaleeyey uutul kitaaba kitaabka ha wa tacaamu aladiina kuwii quudkoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey quudkoodii xillun xalaal wey lakum idinku waa idin xalaal. Nimanka ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro quudkoodu waa idin xalaal. Hadday wax idin siiyaan hilib ay gowracdeen hadday idin siiyaan waa idin xalaal. Iyagaa gowracday, yahuuddaa gowracatay, nasaaraa gowracatay, waa idin xalaal baa layidhi. Cuntada kalena kaba daran, hadday cunto kale ku siiyaan oon hilib ahayn kaba daran. Yacni islaamku waxaad arkaysaa inuuna gooni dadka u moosmoosaynin wixii ma arkay oo ma arkaysa in laisdhex galo inay fiican tahay oo ninkan islaamka uu gudbiyo akhlaaqda islaamka dadkan kale oo u gudbiyo wanaagga islaamka oo tuso in la mucaamaloona lagu tusinaya. Nimanka ahlu kitaabka dacaamkooda waa idin xalaal baa layidhi. Wa dacaamukum dacaamkiin idinku mu'miniinta ana xillun xalaal wey lahum ahlu kitaabka waa u xalaal. Bimacnaa waa u xalaal macnaheedu waa sidee? Yacni waa siin kartaanoo idinka xaaraan maaha. Waxaad gowracateen iyo waxaad kalaad cunaysaan waad siin kartaan oo laydinku qabsan maayo oo maxaa u siisan gaalada laydinma laha. Iyaguna waad ka cunaysaan, iyaguna waa idinka cunayaan, waad wada cunaysaan, waa la isdhex galaya. Waxaad la raba adigu waxaad wadataa mabda oo Ilaahay ku xiran, taasaad tusinaysaa nadaafaddii iyo wanaaggii. Kolka yacni adiguna waad siin kartaa, iyaguna way ku siin karaan wey. Waalmuxsanaatu haweenkii la ilaaliyey oo kuwii haweenkii xurta ahaayee dhowrsoonaa wey iyaa la idin xalaaleeyey oo min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah. Haweenka cafiifaadka ah oo dhowrsoon oo sharafta leh waa la idin xalaalay oo mu'miniin ah, mu'minaadka ka mid ah waa la idin xalaaleeyey haddaad tihiin mu'miniinta. Waalmuxsanaatu haweenka cafiifaadka ah oo iyaguna xurta ah waa la idin xalaaleeyey oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Yahuud iyo nasaaro haween waxay leeyihiin cafiifaad ah oon xumaan samaynin oo xur ah ayay leeyihiin. Kuwaasi waad guursan kartaa, waad guursan kartaa oo xaaraan idinkama ah. Kolka yahuud iyo nasaaro waa lagu guursan karaa, sharciga waa kuu ogol yahay guurkaas. Laakiin waxaa shardi ah meeshan ku jirto iska guurso un ma aha. Meesha ubad baa imaanaya, waa inay jirtaa dowlad ilaalinaysa ubadkaas islaamnimadiisa, waa inay jirtaa, waa inay jirto wey. Maxaa yeelay haddii ubadkaaga diinta oo ka baxayo lama rabo inaad usoo jiidid ma aha. Maxaa yeelay adigu nafta meelay kuu soo joogto ma adaa og, iyadana isku diin ma tihidiin. Berri haddaad dhimatid ama ay kaala tagto oo dowlad ilaalinaysa aan jirin oo adigoo islaam ku factirsanayo oo awowyaalkaaga aabayaalkaaga muslimiin ay yihiin, hadday maanta islaamnimadii aada gooysid oo diin kale dad haysto kugu soo factirsado oo sabab u noqotid waa dhibaato. Marka lagu ay ku bannaan tahay waa inay jirtaa dowlad ilaalinayso owlaadan islaamnimadeeda, waa inay jirtaa. Haddii ayna jirin khatar baa ku jirtaa, waa ka joogaysaa. Maxaa yeelay owlaadaada khatar bay ku jirtaa, way qaadanaysaa, meesha rabtay la aadaysaa ama diinteeday baraysaa. Kolka Khatar weeye waxaas ilaa yowm alqiyaamo soconaya gaalnimada ana adaa gooye, kolka adaa u sabab noqday, kolka waa laga fiirsadaa. Markaa saasay ku bannaan tahay. Maha iska guursoon maaha, iska guurso berri meesha rabta hala aado, ama maahe berri haddaad dhimatay say doonta ha u yeesho, taas oo kale lama rabo. Waxaa la fiirinayaa islaamnimada qofka.